Salaa subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka kalluunka.
Xaafadda Kalluunka oo ku taalla agagaarka gegida diyaaradaha Muqdisho ayaa wajahday barakicin xoog leh oo ay fuliyeen ciidamo wata baldoosyo. Habeennimadii xalay, ciidamada ayaa hareereeyay waddooyinka xaafadda iyaga oo dadka ku wargeliyay inay isaga guuraan. Sidoo kale, ciidanka ayaa la soo warinayaa in si gaar ah ay u bartilmaameedsanayaan warbaahinta iyaga oo xanibaya in sawirro ama warar dheeraad ah laga gudbiyo dhacdadan. Shacabka deganaa xaafadda Kalluunka ayaa halkaas ku noolaa muddo ka badan 30 sano iyaga oo dugaashanayay dhulkan oo ay lahayd wasaaradda kalluumeysiga. Tallaabadan degdega ah ayaa dhalisay walaac ballaaran oo ka dhashay qaabka loo fuliyay in dhibaatada shacabka lagu hayo. Dadka deegaanka indheergaradka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn xuquuqda muwaadiniinta maadaama aan la siinin waqti ku filan ama xal kale oo ku habboon.
Arrimaha dhulka oo aan ognahay inay cabasho badan ka timid, dadka qaarna leeyihiin dowladdu waxaa arrinta ku cadaadinaysa ganacsato. Dowladda dambe imaata qallaadka hadda dowladda arrimaha dhulka ah sida u wajihi karaa isleedahay?
Wallahi dowladda ganacsi ma cadaadi karto. Dowladdu dalkan iyada dowlad ka ah. Xumaani samaan way kala taqaanaa, dalkuna shuruucyo leh. Marka wax alla waxay dowladdu ay samayso iyada ka soo samaysa. Dowladda imaan doontaa waxay ka samaynaysaa iday ku xiran tahay wixii hadda process sax loo maray. Dhulka dowladdu way gadi kartaa xataa wixii process sax loo maray dee sharci noqonaya. Waxaan process sax loo marinna dabcan soo celini noqonaya saas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.